Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda Save the Children, islamarkaana uu maalgeliyey Global Partnership for Education, ayaa maanta magaalada Burco waxay ku qabatay xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey qalinjibinta 303 macalimiina oo shaqada ku jiray, in service teachers, kuwaasoo ka mid ahaa 840 macalimiina oo dhammaystay barnaamijka dibloomada ee kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka Somaliland. Macalimiintan ayaa muddo 2 sanaa ku qaatay tobabar iyo waxbarasho xirfadeed jaamacadda Burco, iyagoo ka kala yimid gobollada Badhan, Sanaag, Saraar, Buuhoodle, Togdheer iyo Daadmadheedh. Barnaamijkani ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd kor u qaadista aqoonta, xirfadaha iyo tayada macalimiinta si loo xojiyo waxbarashada dalka loona hagaajiyo natiijooyinka waxbarashada ee ardayda. Xafladda qalinjibintan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, hay-adda Save the Children, Jaamacadda Burco, kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, sarkaalka barnaamijka waxbarashada ee Save the Children, Maxamed Cali Cawaale, agaasimaha guud ee kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka, Raxme Cabdirasaaq, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Mustafe Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Isagoo ku hadlayay magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh ayaa hambalyo u diray macalimiinta qalin jibinaysa, isagoo yidhi:
Marka hore waxaan halkan hambalyo aan uga dirayaa dhammaan macallimiinta qalin jabinaysa ee 303-da ah ee aan hadda hor taagnahay iyo dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee qalin jabinaya ee 840-ka ah oo dalka oo dhan ka qalin jabinaya, waxaana ku bartay Jaamacadda Burco, Hargeysa, Jaamacadda Timacadde iyo Camuud. Dhammaantoodba waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Macallin baa halka ku dheeraaday nolosha. Macallimiinta saddex shay ayaan u ballanqaaday: inuu macallinku helo tababar iyo aqoon ku filan waa kow. Waxaan ku dadaalaynaa inay noloshiina aa kafaysaan cidda u ahan. Wasaaradda Waxbarashada waxaa ka go'an, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in noloshiina la kabo. Waanu ognahay inaad tihiin ciidankii labaad ee qaranka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ku fakeraynaa, waxaa la yidhi nin baa laba nin baa beri nin buu ilkeli, dabadeedna markii ishii laga loo saaro la yidhi Jacfaan ayaa la yidhi bal ishan u eega. Nimanka ka shakiyey. Markaasu waxaa la odhan doonaa reerahan aynu hoos yara riixdana wuu ah. Wuxuu yidhi, waar isha Jacfaan ha xaqee, il islaam ha la xaqo. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo gaari doontaa levelka shaqaalaha qaranku joogaan bay soo gaari doontaa.
Agaasimaha guud ee kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka, Raxme Cabdirasaaq, ayaa iyana hambalyo u dirtay macalimiinta qalin jibisay, iyadoo sheegtay:
Maanta inaanu qalinjabintii dufcaddii toddobaad ee macallimiinta shaqada ku jirta oo tiradoodu dhan tahay 303 macallin, ka kuuliya tababar macallin ahaan aanu maanta u aqoonsanno, markaanu eegno xeerka waxbarashada qaranka, siyaasadda waxbarashada qaranka, siyaasadda jaamacadda Burco, waxaanu u aqoonsannay maxadka tababarka macallimiinta qaranka, National Teacher Training College, in macallimiinta 303-da macallini ay maanta laga bilaabay yihiin certified, kuna soo biireen bahdii macallimiinta ee tayaysnayd oo boqolkiiba ku dhow 50 tababarnaa jidkii ugu horreeyey ee tayeynta waxbarashada macallimiinta Jamhuuriyadda Somalilandna ay kow ka yihiin.
Dhankiisa, madaxa tababarka jaamacadda Burco, Cabdiwahaab Maxamuud, ayaa tilmaamay muhiimadda barnaamijkan, isagoona yidhi:
Tababarkan ay fulisay Jaamacadda Burco waxaa lagu bixiyaa aqoon iyo xirfado casri ah oo kor u qaadaysa horumarinta xirfadda macallinka, tayada waxbaridda, maamulka fasalka, diyaarinta casharada, qiimaynta ardayda iyo inuu macallinku samayn karo waxbarasho loo dhan yahay, inclusive education, maadaama ay ardaydeenu isugu jiraan kuwa leh baahiyo gaar ah iyo kuwa aan lahaynba. Waxaa farxad weyn noo ah In maanta 96% macallimiintii ka qayb qaadatay ay si guul ah u dhammeeyeen tababarka, taasoo muujinaysa dadaalkooda iyo sida ay uga go'an tahay horumarinta waxbarashada qarankooda.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, ayaa sheegay.
Waxaynu ognahay waxbarashada tiirarkeeda tiirka ugu muhiimsani ee ugu mudani waa macallinka weeye. Waa qofka hirgelinaya dhammaan qorshayaasha wasaaradda waxbarashada ee qaranka uga mas-uulka tahay. Wax kastoo la qorsheeyaa waxay ku dhammaystirmayaan oo ku fulayaan waa galaaska. Kalaaskana waxaa ka mas-uula waa macallinka. Macallinku waa qofka dhisaya aqoonta iyo akhlaaqda iyo jiilka soo socda ee bulshadan hagaya ee hogaaminaya ee indhaha u noqonaya, waa cid dhisaysa weeye.
Sarkaalka barnaamijka waxbarashada ee Save the Children ayaa xusay doorka iskaashiga mashruucan, isagoona yidhi:
Maanta waxaynu halkan ku baariyaynaa 303 macallin oo muddo soo waday hayaankooda waxbarasho inaynu kala qayb qaadanno farxaddooda. Guud ahaan macallimiinta ku jira muxuu ahaa tababarkan Somaliland oo dhan waxa weeyaan 840 macallin. Gobollada bariga waxaa ka socda 303 macallin. 303da macallin waxay ka socdaan lix gobol bay ka socdaan: Badhan, Sanaag, Saraar, Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle. Marka waxaa maalgelinaya mashruuca Global Partnership for Education oo GPE ga la yidhaahdo, kaasoo ku shaqeynaya siyaasadda waxbarashada ee waxa weeye wasaaradda waxbarashada sidii loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo socdaa muxuu ahaa barnaamij kale oo ah macallimiinta aan iyagu horuu soo shaqayn jirin ee loo yaqaano pre-service-ka. 200 oo hablood baa ka qalin jabiyey muxuu ahaa kuuliyadda tababarka macallimiinta bishan gudaheeda. Ardaydan jaamacaddan imika ka qalin jabinaya Burco waxay ugu horeeyaan 840-ka macallin ayay ugu horeeyaan. Markaa waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale agaasimaha waaxda horumarinta macallimiinta, Nasre Axmed, ayaa waxay sheegtay.
Dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee qalin jabisa. Run ahaantii way ka duwan tahay dufcadihii hore ee qalin jabiyey. Sababta ay uga duwan tahayna waxa weeyaan, dufcaddan waxay heshay, waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada macalinka, waxaa la sameeyey teacher competency framework, waxaa kaloo la sameeyey manhajka macallimiinta shaqada ku jira.
Isagoo ku hadlayay magaca macallimiinta qalin jibisay, Maxamed Cali Axmed ayaa waxauu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada barbaarinta oo waxa weeyaan iyadu lahayd barnaamijkan hal abuurkiisa iyo hirgelintiisa, iyada la'aanteedna aanay waxba noo qabsoomeen. 306da macallinna aanay waxa weeyaan maanta qalin jabiyeen oo aanay macallimiin takhasus waxa weeyaan u leh inay wax dhigaan oo mandate u haysta macallinnimo aanay waxa weeyaan noqdeen. Mahadda labaad waxaa mudan oo aanan ilaawi doonin oo aanu abaalkaa u hayn doonnaa, tacabkii ayna gashadeenna insha Allahu tacaala uu ka muuqan doonaa, uun korkayaga ka muuqan doonaa iyo dalkayaga iyo deegaanadayadii iyo dugsiyadayadii, hay-adda waxa weeyaan caalamiga ee Save the Children oo iyadu lahayd waxa weeyaan fulinta barnaamijkan iyo waxa weeyaan hirgelintiisa iyo wax lahay wixii material ee barnaamijkani ku kacayay, iyadu waxa weeyaan naga qaabishay iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta iyo qoys iyo tacliinta sare.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Mustafe Maxamed, ayaa isaguna hambalyo u diray macallimiinta, isagoona yidhi:
Runtii tababarkan ma aha kii u horreeyey ee runtii ay fuliyaan wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu. In badan ayuu waddanka ka socday. Waa runtii tababar u leh faa'iido weyn dhammaan macallimiinta gobollada oo runtii wax weyn qaadanaya, aqoon kororsanaya, cilmi runtii skills baranayey. Aad iyo aad buu runtii faa'iido weyn ugu leeyahay. Insha Allahu waxaan filayaa in maanta ay kororsadeen macallimiinta halka fadhidaa waxaanay hore u haynin, oo maanta macallin kasta oo tababarkan qaatay uu runtii dareemayo inuu aqoon weyn helay. Maalintuu halkan bilaabayeyna uu jawi kale iyo runtii dareen kale uu siday.
Qalinjabintan ayaa muujinaysa sida iskaashi uga dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Save the Children iyo Global Partnership for Education.
Uu u xoojinayo tayada waxbarashada dalka, isagoo kordhiyey tirada macallimiinta leh aqoonta iyo xirfadda sare oo door muuqda ka qaadan doona horumarinta waxbarashada, kobcinta jiilka mustaqbalka ee Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.